Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararkan waxaa ugu waaweyn: iyadoo shirweynaha Qaramada Midoobay isbeddelka cimiladu bilaabmayo goordhow, ayaanu warbixin idinka haynaa Shiinaha oo qaadanaya tamarta nadiifta ah, welise ku tiirsan dhuxul dhagax. Warbixin dheerada ayaanu idinka haynaa shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Wararka kalena waxaa ka mid a: soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey Narendra Modiga Hindiya oo la kulmay madaxweynaha Trump gobolka Texas. Shirkadaha khamaarka ee Uganda si cadaalad ah ma ugu dhigaan macaamiishooda khamaarka la ciyaarayo? Caawiyo ciyaarahana waxaan idiin haynaa Liverpool oo la loodin waayey iyo Manchester City oo Watford 8 ku durdurisay iyo qodobo kaloo ciyaaraha. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Aynu ku bilowna caawa ee kulan caalamiya oo khaasa oo ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa maanta ka dhacaya New York. Qiyaastii 60 hogaamiye oo caalami ah ayaa ka qaybgalaya kulankaasi maalinta qura soconaya, waxaana isku dayayaan inay keenaan fikrado lagu dhimayo diirimaadka adduunka. Haddii aynu eegno fikradaha Qaramada Midoobey ay wadaan, Qaramada Midoobey ayaa iyagu quudaraynaya in wadamada oo dhami ay ka go'naato in eber lagu soo celiyo qaaca sanadka marka la gaadho 2050-ka, iyadoo markaasina la joojinay bay yidhahdeen dhismaha warshadaha dhuxuldhagaxda ku shaqeeya. Waxaa kaloo ay soo jeedinayaan in lagu hayo heerkulka caalamka 1.5 Celsius. Warbixin ay kulanka ka hor soo saareen ururka sahaminta hawada ee caalamiga ah ayaa sheegay in shantii sano ee 2014-kii ilaa 2019-kii inay ahaayeen kuwii ugu diiranaa taariikhda. Waxaa kaloo kor u kacay bay leeyahiin carbon dioxide-ka, iyadoo baduhuna ay kor u kaceen. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa shirkan caalamiga ah laga filan karaa? Waa kan Qaali Baaruud.
Qiyaastii 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa uu Shiinuhu maalin walba dhisaa hal beer oo laga dhaliyo tamarta qorraxda. Hirgelinta degdega ee tamarta la cusbooneeya waxaa tusaale u ah Shi Jihu. Waxa uu ka shaqayn jiray qodista dhuxusha.
Warshadaydan tamarta qorraxdu waxay sanadkii badbaadisaa 50 ilaa 60 kun oo tan oo dhuxula. Waan ku faraxsanahay shaqadan iyo ganacsiganba.
Laakiin weli waxaa dhiman shaqo culus. Shiinaha waxaa kayd u ah dhuxul badan. 60% tamarta Shiinaha waxaa laga dhaliyaa dhuxusha, waxayna hawada ku afuufaan 25% qiiqa kaarbanka ee adduunka. Waxaa laga yaabaa inay saamayn culusi ka soo gaadho. Barafka buuraha Eeshiya oo waraabiya malaayiin qof ayaa hadda halis ku jira.
Si dhaqso leh ayay u gurayaan dhumucda 1 mitir qiyaastii sannad kasta, ugu yaraan 50 mitir dherer ahaan sannadkiiba. Taasi waxay sababaysaa in barafka buuraha koonfurta bari ee Tibet si dhaqso leh u idlaado.
Waxaa la odhan karaa taliska shuuciga ah ee dalku waxa uu leeyahay awood ballaadhan oo lagu dhisi karo tamarta teknolojiyadda cusub. Laakiin nidaamka waxaa ku maran dana gaar ah. Waxaa jira astaamo murugo leh oo lagu sheegayo in dib loo bilaabay dhismaha warshado cusub oo tamarta ka dhaliya dhuxusha.
Ogaanshaha in Shiinuhu u yahay hoggaamiye dhan cimilo iyo in kale hadda ayaa dhab loo ogaanayaa. Dhinaca kale, marka laga eego, Shiinuhu waa dalka dunida ugu maalgashiga badan tiknolojiyadda tamarta la cusboonaysiiyo. Laakiin dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu leeyahay bara madow.
Mowqifka uu Shiinuhu la yimaado shirka New York ayaa si dhow loo dhowrayaa. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin wanaagsan, haddana waxaa adag sida uu Shiinuhu u joojin karo shidashada dhuxusha, kaasoo uu hore u caadaystay.
Waxaa jira ku dhowaad 4 milyan oo qof oo asalkooda Hindiya ka soo jeedo oo Maraykanka ku nool. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi ayaa loo fidiyey haddaba mid ka mid a soo dhoweyntii ugu ballaadhneyd ee loo sameeyo hogaamiye ajanabi ah. Mawlid Xaaji ayaa ka warramaya.
Dhiiranaan lagu laray xabad isasaar, taasi waa waxa dhabta ah ee nuuca awoodda iyo xaddigga dadka ee Madaxweyne Trump u jecel yahay kulamadiisa. Halkan waxaa sacabka iyo sawaxanka loo tumayaa Ra'iisul Wasaare Narendra Modi.
Mr Trumpna waa xiddiga weyn oo ku marti qaaday xafladda, laakiin midkood niyadjab kama muuqdo.
Saaxiibkay, saaxiibka Hindiya, madaxweyne Mr Donald Trump.
Calanka saddex midablaha Hindiya ayaa ku lamaasan kan diilamaha iyo xiddigaha leh ee Maraykanka. Ergooyinka ka socda Maraykanka ayaa masraxa u jooga si ay u dejiyaan siyaasaddan ifaysa. Diblomaasiyadda shakhsiyadeed oo ay la jirto astaanta sumcadda Mr Modi ayaa loo ciyaaray si dhammaystiran. Waa jacaylka guud ee u dhexeeya labada hogaamiye ee labada dal ee foodda isku daray dagaal xaddhaaf ah oo ku saabsan ganacsiga iyo canshuuraha. Laakiin Houston jawiga dhammaantiis wuxuu ahaa mid wanaagsan.
Waxaa naga go'an inaan u xaqiijinno dadka Hindiya helitaanka alaabaha ugu wanaagsan adduunka, alaabo ay ku shabadaysan tahay erayga qurxoon ee waxaa lagu farsameeyey Maraykanka.
Dhowr boqol oo bannaanbaxayaal ah ayaa isugu soo ururay meel aan ka dheerayn goobtan si ay u muujiyaan caradooda ka dhanka ah gacanta adag ee Mr Modi u abbaaray dhulka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Taageerayaasha Modi ayaase la dhacsan ficiladiisa, waxayna rumaysan yihiin inaanu qalad samayn karin.
Waa maalin maamuus weyn u leh Maraykanka iyo Indiya labadaba.
Waxaan filayaa inay tahay fursad aad u weyn inaan ku suganahay goobtan ay joogaan Modi iyo madaxweyne Trump.
Iyadoo isu soo baxani muujinaya xoogaysiga muhiimadda xiriirka Maraykanka iyo Hindiya, waxaa jira kuwo badan oo aaminsan in isu ekaanshaha Modi iyo Trump uu weli hargan kula jiro fikrado kale oo ah Hindiya oo keliya iyo Ameerika oo keliya.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ugu yaraan 7 arday ayaa ku dhimatay, 60 kalena way ku dhaawacmeen markii uu kusoo dumay dugsi hoose ku yaala caasimadda Kenya, Nairobi. Shilkan ayaa dhacay saaka subaxii saacaddu markay ahayd 7dii. Mulkiilayaasha dugsiga ayaa ku eedeeyey dowladda hoose ee Nairobi inay bullaacad halkaasi ka dhisayeen. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyagu bilaabay baadhitaan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa soo bandhigay hindise cusub oo nabadeed oo ku aadan gacanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay inuu noqon doono iskaashaanburaysi rajo ah oo aanu noqon doonin buu iskaashaanburaysi dagaaldoona. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii Maraykanku ku eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay weeraradii Sacuudiga lagu qaaday. Bilayska Indonesiya ayaa isku dayaya inay kontaroolaan qulqulatooyin ka dilaacay Wamena oo ka tirsan gobolka Papua. Wararka ayaa sheegay in xarumihii dowladda dab la qabadsiiyey, iyadoo madaarkii halkaasi ku yaalayna la xidhay. Rabshadaha ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyey macallin inuu ku xadgudbay arday dugsiga sare ah dhigta isagoo cunsureedaynaya. 10kii sane ee tegey khamaarka ku aadan ciyaaraha kubadda cagta ayaa aada ugu faafay Afrika, balse sharkadaha khamaarku ma yihiin kuwad iyagu si cadaalada u dhigaya khamaarka. Dadka dhallinyarada hina ee ciyaaray khamaarkaasina ma la socda khataraha ku jira. Qaybta barnaamijka BBC da ee Africa Eye ee baadhitaanka samaysa ayaa haddaba waxay baadhitaan ku sameeyey xarumaha khamaarka ee Uganda, waxayna soo ogaadeen in dadka ciyaara ay dib u helaan lacagta ay halkaasi gashadaan kala badh in ka yar. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Xarumaha khamaarka lagu ciyaaro ayaa aad ugu badan dalka Uganda. Dhalinyarada jecel kubadda cagta ayaana buux dhaafiya, iyagoo ku sharatamaya ciyaaraha.
Weligeedba lacag kugu filan ma haysatid oo baahidaada daboosha. Markaa waxaad odhanaysaa, tolo sidee baan waxoogaa ku kordhiyaa? Dabeeto waa taa kuula gashay khamaarka.
Balse dhallinyarada Uganda ma fahamsan yihiin waxa ay wajahayaan. Collins wuxuu khamaar ka ciyaarayay taniyo markii uu iskuulka dhiganayay.
Tikidka guusha, Chelsea way soo laabatay oo ciyaartii ku guulaysatay. Saasna 7500 ayaan ku helay.
Shaqaalaha xarumaha khamaarka lagu ciyaara ayaa sheegaya in dadka ciyaara khamaarka sidii Collins lacagta ay dhigtaan 70% ay soo ceshadaan, balse waxaa la taxliiliyey canshuurtii 2018kii oo lagu arkay natiijo taa ka duwan.
Marka hore dowladdu waxay cashuur ahaan u qaadataa 18%. Shirkadaha khamaarka ayaa qaata iyana 43% lafo iyo weliba faa'iide ahaanba. Marka maxaa idiin soo hadhay dadkiina ciyaaraya khamaarka?
For you guys, the punters, 39%.
39%. Keliya 1% weeye lacagtaada. Marka sidaas ayay u kala baxaysaa lacagtu dowladda iyo shirkadaha iyo idinkaba.
Ma ahan wax la yaab leh in dadku ay sidan u xanaaqaan natiijooyinka soo baxa daraaddood. Angela Moyingow waxay ka shaqaysaa qaybta daryeelka ardayda. Waxay sheegaysaa in khamaarku uu yahay sababta ugu weyn oo ay ardaydu isaga dhiibi karin lacagta waxbarashada.
Khamaarku waa waddo dadka lacag loogaga qaato. Dadka ladan ayaa ka macaasho, ardaydana lacag ma haystaan.
Inkastoo ay jiraan baaqiyo ku aadan in sharciyo adag la dejiyo, dowladdu haddana waxay eegaysaa xalal kale.
Haddii ay suurtagal tahay oo la awoodo, dowladda xitaa waxay yeelan lahayd shirkad maalgashata, kadibna si wanaagsan u ilaalisa qaybtan.
Balse ciyaaraha kubadda cagta ee caalamiga ahi khaladka wax ma ku leeyihiin? Kabtankii hore ee England iyo naadiga Arsenal ayaa ka soo horjeeda in sharikadaha khamaarka ay isticmaalaan kubadda cagta si ay u soo jiitaan dhallinyarada.
Ciyaarahan way ballaaran yihiin, saamayn weyn ayayna ku leeyihiin carruurta dunida ku nool. Maamulka xidhiirka kubadda cagta waa inay dhahaan 5 sano gudahood laguma soo xayeysiin karo khamaarka ciyaaraha dhexdooda, lamana ogola.
Hase yeeshee, khamaarku ma aha sida kubadda cagta oo kale oo uu qofku guulka keeni karo. Waxaana soo kordhaya cadaadis ku aadan in dhallinyaradan laga badbaadiyo inay ku qabatimaan ciyaaridda khamaarka.
Weli waxaa inoo soo socda caawa ciyaaraha. Waxaanu ku eegaynaa Liverpool oo la loodin waayey iyo Manchester City oo 8 gool ku durduriyey Watford iyo qaybo kaloo ciyaaraha. Soo dhawaada daawadayaal, mar labaad waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya. Wararkeenana caawa waxaa ugu waaweynaa: shirweynaha Qaramada Midoobey isbeddelka cimilada ayaa New York ka bilaabmaya, iyadoo Shiinuhuna ay qaadanayaan tamarta nadiifta ah. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbinay. Dalka Maraykankana soo dhoweyn ballaadhan ayaa lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Gobolka Texas ayaa isagii Trump wada joogeen. Caawana waa Isniin, waa habeenkii faaqidaada ciyaaraha. Waxay la jooga saaxiibka Cismaan Cabdi Xasan. Cismaan, ciyaaruhu waa badan yihiin, laakiinse weli goolasha ayaa maskaxdayda ka guuxaya faraha badnaa ee horyaalka Ingiriiska, gaar ahaana Manchester City ciyaarteedii. Maxaa keenay in horyaalka Ingiriiska waxaana goolo la iska dhaliya, Cismaano?
Bidhaan, marka hore waxay tahay yaa dhaliyey, yaase laga dhaliyey? Meeqa koox ayaa garoonka oohin kala tagtay, imise ayaa farxad la joogta?
Laakiin tiradu ayaa aad u badan.
Tirada waxay ku badatay barnaamijkan dadweynaha ugu haynaa. Inta aanan gelin falanqaynta horyaalka Ingiriiska, aan ku bilaabano wararka ciyaaraha ugu waaweyn. Horyaalka Ingiriiska, ciyaarihii dhacay dhammaadkii toddobaadkan, Liverpool ayaan weli laga guulaysan ilaa iyo bilowgii xilli ciyaareedkan, iyaga oo 2-1 ku tumay Chelsea. Manchester City shan gool ayay ku dhalisay 18-kii daqiiqe ugu horreeyey ciyaartii iyaga iyo Watford ay 8-0 ku aamusiyeen.
Halka kooxda ay isku magaalada ka yimaadeen ee Manchester Unitedna 2-0 looga badiyey. West Ham ayaana ugu xoog sheegatay. Arsenal dirqi ayay 3-2 uga badisay Aston Villa. Leicesterna 2-1 ayay kaga badiyeen Tottenham, taas oo keentay in Leicester ay liiska dhibcaha horyaalka qaybta sare u kacdo. La Ligaha Spainna, Real Madrid ayaa 1-0 kaga guulaysatay Sevilla. Sevilla goolkii uu madaxa ugu dhaliyey Karim Benzema ayaana halka sare geeyey kooxda iyo in ay sii ahaadaan naadi aan xilli ciyaareedkan laga badin, balse Atletico Bilbao oo hoggaanka haysay ayaa kaga sarreysa dhinaca goolasha un kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen Alaves. Weli Barcelona xakaarkii ayba ku bilowday ciyaarahan ayay ku jirtaa. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa sheegay in loo xaqiijiyey in haweenka Iiraan loo ogolaanayo in ay ka qayb galaan tartamada kubadda cagta ragga, taas oo bilaabanaysa isreebka koobka adduunka ee iyaga iyo Cambodia bisha soo socota. Tani ayaa ka dambeysay geerida Sahra Qadiyori, gabadhii la oran jiray oo horaantii bishan geeriyootay. Nolosha ayay gabadhaasi isku gubtay, waxayna cabsi ka qabtay in la xiro kadib markii ay iyada oo labisan dharka ragga gashay tartan socday. Xayraadda gabdhaha inaysan garoomada gelinna 40 sano ayay soo jirtay. Horyaalka Ingiriiska dhowr ciyaarood ayaa dhacay Sabtidii iyo Axaddii. Liverpool weli hoggaanka ayay haysaa, halka Man Cityna ay wacdaraba dhigtay. Haddaan galno falanqaynta cayaaraha, Maxamed Axmed Daysane oo ka mid ah wariyaasheenna isboortiga ka falanqeeya ayaa stuudiyaha fadhiya qeybta wararka. Daysane, Chelsea waad aragtay wixii ku dhacay, kooxdii kalena waad u jeeday, ciyaartaasay ahayd, Daysane?
Kooxda Liverpool iyo Chelsea markaan fiirina, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex martay, taasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Chelseana laba gool oo kubadaha dhintay oo ama set pieces la dhaho ayaa laga dhaliyay, oo Firmino iyo Alexander Arnold ayaa ka dhaliyay, taasoo Liverpool 34 gool ay ku dhalisay kubadahaas, meesha Chelseana 40% kubadahaas laga dhaliyay. Laakiin qaybtii dambe markii laisku soo naqday, Chelsea aad iyo aad ayay u cayaar fiicneed una awood badneed, taasoo Abraham xataa kubad oo goolahayaha ula gala uu ka dhali waayo. Azpilicueta laftigiisa kubad u dhaliyay ayaa laga diiday, VAR-ka ka diiday. Inkastoo N'Golo Kante gool u dhaliyay, hase ahaatee dhaawaca mar hore ayuu gaaray, qaybtii hore ayuu Chelsea gaaray oo maysan kasoo kabsan karin. Taas ayaana guuldarada baday, laakiin Chelsea cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay.
Waa tahay Daysane, Liverpool dhibicun baa ciyaarihii sanadkii hore looga qaaday. Marka sanadkan ma u eg tahay ma sidoodiya mise waxaa laga sugayaa inay qaadaan?
Sanadkan Liverpool waxaa u malaysaa inay cadcadda oo lixda cayaarba ay badisay. Marka si kasta ay u cayaartaba, ama cayaar fiican ha soo bandhigto ama cayaar xun ha soo bandhigto, waxaa u malaysaa inay guulo ay gaarayso. Marka Liverpool sanadkan waxay u eg tahay inay horyaalka inay qaadda ay u badan tahay, taasoo City laftigeeda dhaawacya ku dhaco, barbardhacna gasho, guuldarana ku dhacda.
Waa tahay Daysane, ciyaar kalaa dhacday ciyaarihii oo horyaalka, waxaa ka mid ah T City iyo Watford. Wacdaraa meeshaas ka dhacay. City ma u eg tahay inay kasoo kabteen arrintii ka raacday Norwich, mise waxay heleen naadi un iska awooddiisa yar tahay?
City waxaa u malaysaa inay kasoo kabsato oo Champions League markay aaday Shakhtar Donetsk saddex ay ka dhalisay. Kooxda ay la dheeshana Watford Premier League 18 daqiiqa markay socotay shantii mar ay goolka toogteen way dhaleen. Taasna waxaa keentay Aguero iyo Mahrez iyo Bernardo Silva hore jooga ayuu wuxuu kusii daray Kevin De Bruyne iyo David Silva ayuu ayagana nambarka sideed ka dhigay uu kusii dhoweeyey. Marka difaacii Watford si fudud ayaa lagu kala daadiyey, sideed ka badan ayaa laga dhali karay oo laba mar birta ayay ku dhifteen. Marka City mar hadday jaanta isla qaadaan waa adag tahay sida loo celiyo. Cayaartooy badan oo dhexda ka dheesho, horena ka dheesho oo goolasha aad u dhaliya ayay haystaan. Marka waxaa u malaysaa Watford inay aad iyo aad u liidato oo difaacoodii la kala daadiyey.
Daysane, ciyaarta City haddaan halkaas kaga baxno, West Ham cashar ayay u dhigtay Man United, xaaladoodana ma fiicneen. Man United xaggee u socdaan?
Man United sida aan la soconno waxaa u malaysay in aysan guul waaweyn aysan gaarin. Marka kooxda Watfordna aan dhahay West Ham lama dhayalsan karo, sababtoo ah Pellegrini macalinkii oo City macalinku ah horyaal u qaada waaye, oo West Ham wuu soo bedelay oo laftigeeda 6 ilaa 4 eerta inay ku socoto. Marka guul weyn ayay West Ham gaartay. Man Unitedna runtii uma eko koox fiican oo waxaa u malaysaa lacag badan inay gashay, cayaartooy badan ay keentay oo dhalinyar yar ay keentay, laakiin koox waxaa u malaysaa hadday soo baxday inaysan guul weyn aysan gaari karin.
Waa tahay Daysane, ugu dambeyntii Man U waxaa soo maray macalimiin aad u badan, laga soo bilaabo ilaa iyo Ferguson ilaa hadda ninka jooga. Bal iyagana wax nooga sheeg waxa ay yihiin.
Sida aan la soconay, Ferguson markuu shaqada ka tegay 2013-kii, 6 sano kadib afar macalin ayaa soo mara, oo waxaan la soconnaa David Moyes inuu kow macalin noqdo, waxba qaba waaye. Van Gaal yimid, waxba uu ka qaadi waaye. Mourinho yimid, saasoo kale. Hadda Solskjaer jooga.
Aad baa u mahadsan tahay Daysane, waqtigaana noo saamaxayn, balse aan markana kubad aan kaga soo gudubna ciyaarihii horyaalka Ingiriiska. Kubad aysan inta badan dadkeenna aysan aada u daawan, balse meelaha qaar jacayl xad dhaaf ah looga qaado ayaan caawa idiin haynaa. Waa ciyaarta la yidhahdo cricketka. Waxay isu keentay koox dhalinyaro ah oo ka soo qaxay Afghanistan oo UK ba qaxooti ku ah. Sanad ka hore inta isku yimaadeenay naadi la yidhaahdo Shabeellada Buluuga ee Luton, waa Luton magaalo ku taalla UK, ayay waxay bilaabeen ciyaartan iyagoona wax qalaba haysan, haddana tartamo ayay ku guulaysanayaan. Waa tan sheekada dhalinyaradaas.
James, la kulan kooxdayda. Waa kuwa ugu jacaylka badan kriketka oo aad abid la kulanto.
Waa naadi kriketka dheela oo qiso cajiib ah leh. Dhallinyaradan waa qaxooti Afghanistan ka yimid. Naadi ayay noqdeen kadib markii uu dhiiro geliyey macallinkooda Amraan Maalik.
Kani waa Shahiid oo kooxdeenna ah.
Waxba maan haysan, laakiinse hadda naadiye ayaa abuuray oo uu noo ballamiyaa tartamo aanu ku ciyaarro. Kriketku noloshaydii ayuu beddelay.
Amraan wuxuu la shaqeeyaa 150 wiilal iyo gabdho ah oo ka kala yimid 25 qowmiyadood oo kala duwan. Waxa uu garanayaa sida ay u eg tahay inaad tahay qof soo galooti ah. Qoyskiisa waxa uu asalkooda ka soo jeedaa Bakistan.
Markaa indhahooda fiiriyo, waxa aan arkaa ma ahan oo keliya inay yihiin kuwo la soocay oo nugul, ee waxaan sidoo kale arkaa cabsi badan. Waxay i xusuusisay xaaladdaydii, sababtoo ah inaad ku dhalato oo aad ku korto meeshii aan ka imid, halkaa waxaa ka buuxay cunsuriyad. Haddii aan caawin karo si ay ugu guulaystaan oo ay wajahaan caqabadahani, waa inaan waddo u furaa. Markaas waxaan qabtay shaqo wanaagsan.
Hadda waxaa u dhammaaday tababarka. Markaan waa ciyaar rasmi ah. Waxa ay u baxayaan ciyaartoodii ugu horraysay oo ay la dheelayaan koox xaafadda ah. Waxay isugu yeedhaan Shabeellada Buluugga ee Luton. Waxay yimaadeen mid ka mid ah goobaha ugu qurxoon ee ugu soo jiidashada badan UK. Su'aashuse waxay tahay, ma guulaysanayaan? Ugu dambayn way guulaysteen. Wax weyn ayay u tahay.
Qof walba shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Insha Allah marka xigta.
Kabtanku wuu ka dhabeeyey rajadiisa. Waa daqiiqad farxad ah. Intaa haynoo joogta caawa ciyaarihii. Bidhaan ayaa istuudi heli jooga. Bidhaan.
Cismaan, horta warbixin cajiibaad kusoo gabagabayso cricketka.
Maxaa ka taqaan horta ciyaartaas adiga?
Ciyaarta, Cismaan, anugu wax alla waxaan ka aqaano Ingiriisku baan ku arkaa markaan meelaha maraya, meel ay dad u badan dadka waddanka u dhashay.
Ma jirto. Laakiin waa ciyaar dadka xarfaanta ay daawadaan oo dad badan ay jecel yihiin. Laakiin ciyaarta mucjiso kale ay leedahay. Ma ahan ciyaar la iska galo, waxaa loo soo aadaa dalxiis inta ay socoto. Marka laga hadlayo kubadda cagta, 45 daqiiqo waa lasoo nasanaya, waa laisku soo laabanaya, balse tan aad ay uga duwan tahay, sharciyo gaaray leedahay. In laysku dayo in badanna way fiicnaan lahayd. Weligaa ma daawatay, garoonkeedana ma gashay?
Laakiin waxaa lagu leeyahay ciyaartan waxaa yidhahdaan in dadka tarbiyadda hagaajisaa, gentleman game weeyaan. Ta kale waxay ku leeyihin waa laysu soo qadaya, Cismaano, waa laysu soo nastaa.
Waaba taan ku idhi waa dalxiis. Ciyaartan haddaad gasho oo aad daawato, dad badan oo madax xanuunka iyo wareerka haya uu dayn lahaa, sababta kubadda cagta 90 daqiiqo oroday kugu dhaafaysaa, tan kuguma dhaafaysaa.
Xagga Soomaalideena maray ma galeen xagga cricketka?
Xoogaa sibay uga baqaanoo farxadda badan weli ma aysan gaarin.
Laakiinse waxaan malaynayaa doog baananu hayn badda inta badan lagu ciyaaray. Waa ciyaar doogleeya, soo ma?
Dhib mala, dhagax xataa lagu dheeli karaa. Adiga haddaad kubad ciyaarayso, garoon inaad haysato uma baahna. Halkaa doontaa ku dheeli kartaa, marka laga reebo tenniska iyo maxaa la yidhahdaa kubadaha qaar oo u baahan waxyaaba gaar.
Cismaan Cabdi Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa ciyaarihii intaasay nagu dhan yihiin. Cismaan bayna la socodsiinayay. Waxaan rabaa caawa inaan idinkaga tago, intaanu barnaamijka ku kala tegin, fiidmeerta waa wada taqaanaan, calaamad caalami ayay leedahay oo adduunka oo dhan haddaba lagu soo bandhigay. Waxaa lagu xusayay sanad guuradii 80aad ee Batmanka. Calaamadda la ama buugga la wada aragteen, Barcelona laga xusay, London baa laga xusay, Mexico laga xusay, Tokyo laga xusay. Buugga la Batmanka filmada laga sameeyey 1939kii baa la qoray oo Maraykan lagu qoray.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasood ka heli doonto muuqaallo falanqeyno dheeraada iyo warar dheeraada. Barnaamijkeenni caawa iyo caalamka intaasaanu kusoo gabagabaynayna. Intaynu berri kulmayno hadduu Eebbaydma, waxaanu idin leenahay nabadgelyo, idinkoo mahadsan.